Wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimo diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo dalka banaansha USA safar shaqan kumaqona iyo kureed dalka markuusa dib hankanagadi iyo weliba se uuse sheegay inta dowladda Sacuudi Carabiya ee dowladda Soomaaliya yeenka deeqdii xujay deerasa 11,500. Wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimo diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa sheegay inta dowladda Sacuudi Carabiya use ku rajeeyay intaas iyo unku badan intii ay sii doonto dowladda Soomaaliya.
Kolley sanadkii hore koronaha, sanadkii dhowaa cadad yar baa xajiyey, kii ka horreeyeyna lamaba xajin. Sanadkii dhowaana 5,000 iyo hoogaa baa xajiyey. Sanadkan 11,500 ayaa hadda qoran oo la saxiixay. Siyaadana walaalaheenna waa ka dalbanay inay wax noo kordhiyaan, jawaabtuna waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Raadi, biladka Muqdisho.